Qaar badan baa waxay yidhaahdaan imaka markay arkaan muslimka dhiban, war gaalkaasaa Ilaahay u nicmeeye, naga tag, maxaad sheegaysaa? Muslimka isagoo tan la tumayo un kaa laftigiisaa isna leexday, dariiqaynu ka leexane. Walaa taxzanuu, ha murugoonina, idinkaa sarraynaya, laakiin shardiga muuminiin noqda un baa la yidhi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa aayaatun wa qisa weeye. Aaya maaha, aayaatun wa qisa. Aayad qura maaha, aayado badan ayaa qisadan aynu ka warramayno runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay Qur'aankiisa kariimka ah. Caawa waa habeenkii 17-ka Ramadaan 1440, habeen la mid ahaa oo 17-kii Ramadaan ay ahayd, laakiin sanadku haddii 1440 uu inoo marayo, uu maalinkaa marayay sanadkii labaad ee hijriyada, saxaabaduna Madiine ay degeen, ayaa waxa dhacay subaxnimadii berri oo kale oo sabti ah dagaalkii Beder oo magacyo dhowra leh: Badrun alkubraa, Badrun alqitaal, yowma Alfurqaan, in kuntum aamantum billaahi wma anzalna calaa cabdina yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan. Walaalayaal, bisha barakaysan ee Ramadaan, bil muslimiintu nasri badan ay heleen, taariikhduna ay sugtay weeye. Waxaa ka mid ahaa dagaalka Beder, waxaa ka mid ahaa dagaalkii fatxu Maka, Maka lagu furtay ee sanadkii sideedaad ee hijriyada. Waxaa ka mid ahaa macrakatu Xitiin oo Baytulmaqdis lagu furtay oo nimankii saliibiyiinta ahaa ee kiristanka ahaa lagaga furtay, waxaana hogaaminayay hogaamiyihii muslimiinta ee Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Waxaa ka mid ahaa Caynu Jaaluut oo Tataarka lagu jebiyey oo uu hogaaminayay ummadda muslimiinta ah Sayfuddiin Qidis. Waxa caawa markaa walaalayaal aynu kelmado kooban ka odhanaynaa oo inta aynu nasanayna ah dagaalka Beder. Beder waa meel u dhaxaysa Maka iyo Madiina. Marka magaalada Madiina la joogo sidaa Koonfur Galbeed bay kuugu toosan tahay, magaalada Yumbuc la yidhaahdo soonaheeda weeye. Meesha iyadaa waxaa ka dhacay dagaalkii koowaad ee ay isku haleelaan gaalo iyo muslim ay isku haleelaan. Ummadda Nebi Maxamed baynu ka hadlaynaa. Dagaalkaasi dagaal laysu soo qasteeyey marka koowaad oo muslimkuna soo diyaargaroobay, gaaladuna soo diyaargarowday muu ahayn, bal muslimku dagaal ka horreeyey oo ay galeenoo culusba ma jirinba, laakiin ujeeddaa Ilaahay ka lahaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa Makaa laga soo saaray, guryahoodii baa laga soo saaray, dhaqaalahoodii baa la haystaa, gaaladu jiif iyo joogba way u diideen, walaaladood oo reer Madiinaa baa soo dhoweeye. Waxaa lagu soo saaray Ilaahay bay yidhahdeen waa rabbigayo. Dabadeedna waxay maqleen saxaabadii oo qaxootiya laakiin laga soo dhoweeyey Madiina ayaa waxay maqleen nimankii gaalada ahaa ee dhibay in safar culus oo Shaam ka yimid ninka la yidhaha Abu Sufyaan oo odayadii waaweynee Maka uu wado, oo dabadeedna hadda uu ku sii jahaysan yahay Maka. Saxaabadii iyo nebigu waxay istusiyeen nimankaa xoolahoodii dhacay, guryahoodiina ka soo saaray ee xoolahoodii haysta, xoolahaasaa ugu dhow inay xoolaha ka qabtaan. Deedna 300 iyo ciidanku ma badnaynba, ciidanka muslimiintu 300 iyo dhowr iyo toban buu ahaa. Waxaa dhacday Abu Sufyaan baa wuxuu maqlay waa lagugu soo baxay. Deedna nin weyn oo odaya buu ahaa, dariiqana yaqaanay xagga badda cas ayuu u kacay. Aduu saxaabadii iyo nebigii waa ka fakaday, laakiin wuxuu u dirtay reer Makuu yidhi waa lay hayaae gurma degdega. Ninkii la odhan jiray Abujahal baynu inagu u naqaanay, Camar binu Hishaam ayaa la soo diyaargareeyey, ayaa soo diyaargareeyey ciidan culus oo 1000 gaadhaya iyo 200 oo faras.
Dabadeedna war baa laga inuu Abu Sufyaan badbaaday. Dabadeedna waxaa loo diray fariin la leeyahay iska noqo. Ninkaasi kibir Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim badaran wari'aa'a annaasi wayasuduuna can sabiili illah baa Ilaahay yidhi. Ha noqonina sidii guryahooda kuwii ka soo baxay, kibir iyo istusnimo u soo baxay iyo diinta Ilaahay dadka inay ka hor istaagaan. Culimmadu waxay ku fasiraan tafaasiirta markaad baadho waa Abujahl. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: war waan soo nabadgalay, iska noqda. Laa buu yidhi, ma noqonayno ilamaa aanu ku aroorno oonu ka soo cabno ceelkii Beder, ilamaa aanu geela ku soo qalanno, ilamaa hablihii addoommada haayee heesi jiray ay halkaa noogu heesaan annagoo annaguna khamriga isla dhacnay, ilamaa Carabi maqasho iyadoo halkaa miisig iyo durbaanka la noogu tumayo rag inaannu nahay oo aan dib la noo hawaysan, waxaannu nahayna la ogaado. Waa kibir. Waa soo dhaqaajiyey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii in lagu soo jihaysanyay buu dareemay. Dabeedna nebigu go'aamo degdeguu qaatay. Wuxuu yidhi: ila taliya. Abubakar baa hadlay, si wanaagsan buu u hadlay. Cumar baa hadlay, si wanaagsan buu u hadlay. Miqdaad binu Aswad ayaa hadlay, si wanaagsan buu u hadlay. Haddana nebigu wuxuu yidhi: hadalka weli ila taliya buu yidhi. Limaada sirta miyaad fahmaysaan? Saddexdan saxaabi ee hadlay saddexdoo waa reer Maka, waa qoladii soo qaxday. Raggii reer Madiinuu doonaya ee degaanka ahaa inay hadlaan. Saxaabigii weynaa ee sayidka ahaa ee Sacad binu Mucaad ayaa yidhi: waxaan u malaynayaa Nebi Allow inaad annaga noo jeedo. Nebi Allow, waa ku rumaynay, maqal iyo daacad ayaa waajib nagu ah, wallaahi waa ku addeecaynaa. Haddaad badda gasho tiraa badda gale, waa kaa dabagelaynaa, soco. Markaasuu warku waa dhan yahay. Saxaabadiisi go'aankii buu ka qaatay, way la qaateen. Waa 300 iyo dhowr iyo toban. Ciidanka afantariga ah waa 313, 314, 319, intaba la yidhi adu waa dhowr iyo toban. Xabaab ibnu Mundir baa wuxuu yidhi: Nebi Allow, nimanka biyahaan uga dheerayno, ceelka xagga biyahaan ka degno. Biyihii bay ka degeen. Gaaladii baa soo dhacday iyagoo kuna, iyaga afantarigoodu waa 1000, saddex jeer bay ku soo laabmayaan. Kuwani laba faras bay wataan, tiknikadoodu waa laba faras wakhtigaa. Kuwanna waxay wataan 200 oo tiknika ah, 200 oo faras bay wataan. Waxaa la samayn jiray mubaaraza. Marka ugu horraysa dagaalku bilaamayo, rag iyo rag baa la isu soo saaraya. Saddex nin oo Qurayshoo nebiga u dhowaa oo gaaladii waaweynaada ayaa halkaas soo istaagay. Waa Cutba binu Rabiica, Shayba binu Rabiica iyo Waliid binu Cutba. Saddex inan, saddex oday ama saddex oday, inan iyo laba oday ayaa soo istaagay, laba isdhalay iyo mid adeeru ah. Halkana ansaartii baa ka soo boodo, saddex nin bay u soo saareen. Qoladii gaalada ahayd baa hadashay. Waxay dhahaan: annagu raggan ma doonayna, annagu ansaar ma doonayna, raggaan doonayna waad garanaysaa. Yacni yaanu doonaynaa, kuwa yagii ayaanu doonaynaa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: Xamsow kac, Xamse binu Cabdilmudalib adeerkii, Caliyow kac in adeer, iyo Cubayda binu Xaaris oo in adeerkii ahaa buu yidhi, ku baxa ragga. Saddexdii iyo saddexdii baa la isku eegay, hawadaa lagu dutay saddexdoodii, halkii bay ku dhinteen gaaladii. Nasrigii koowaad halkaasuu ka bilaabmay. Waa la isgalay. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Waa laynaga badan yahay may odhan, dagaalkii bay galeen. Nasrigina waa yimid, laakiin madad iyo gurmad ayaa ka yimid xagga sare. Nebi Moxamed Ilaahay buu aad ugu sujuuday, Ilaahay buu aad u baryey: Ilaahu maantas intaa haddii la laayo oo kow lagaga siiyo dib lagu caabudi baaye buu idhi. Adduunka dee intaasaba ku caabudaysay. Abuubakar baa xataa ka naxay. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Waqtigaad Ilaahay baryayseen, iyagu Ilaahay bay ka doonayaan madadka, Ilaahay waa idinka aqbalay. Wuxuu idhi: ciidan ciraan idiin soo dirayaa malaa'iga oo istaba gashan oo istaba socda, ha warwarina. Waxaa Ilaahay inoo sheegay in malaa'igtii amar la siiyey oo la yidhi: madaxa kaga dhufta seefta iyo xubnaha oo dhan. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Xubnaha oo dhan ka garaac baa, madaxa ka tuma. Xataa shaydaan oo soo boorinaya baa baxsaday oo ina akhaafu laa yidhi. Walaalayaal, gaaladii 70 ayaa laga dilay. Waxaase jabka weyne ahaa 70-ka waxaa ku jira kii ugu weynaa ee hogaaminayey waa Camar bin Hishaam, oo ahaa ka loo yaqaano islaamku u yaqaano kuma Abujahlin. 70-na waa laga qafaashay, 140-kaas hawadaa loo diray, 70 la dilay iyo 70 gacanta lagaga dhigay. Muslimiinta 14 ayaa laga dilay, 6 muhaajiriina iyo 8 ansaara. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, dagaalkii lagaga badi, Ilaahay baana nasriga bixiyey, nasriguna meel kama yimaado, Ilaahay baa gacanta ku haya, kuu siinayana isagaa yaqaana, ummaddanna waa la imtixaamaya. Maxaa ka dhashay? Natiijada ka dhalatay maxay noqotay? Natiijada ka dhalatay baa cajiiba. Horta maalinkaa isaga ah laga bilaabo waxa bilaabmay muslimiintu inay kor u kacaan. Intii hore ducafay ahaayeen, waxaa la lahaa hoosu jooga, waxba ha dagaalamina, iyagaaba la eryanayay. Maalinkaa laga bilaabo maxaa bilaabmay? In fididdii kufriga iyo shirkigu fidayey in loo sameeyey xad lagu joojiyo. Maalinkaa laga bilaabo muslimiintii waa loo soo jeestay oo haybad bay yeesheen, kelmaddoodiina waa la maqlay. Madiine way xataa yahuudi degganayd way cabsatay, dadkii muslimiintahaana islaamkii bay qaateen, Nebi Muxamedna aad baa loo jeclaaday, diintiina waa loo jeclaaday, ilaa nasrigii baa la arkay. Waa waxyaabaha laga arkay. Walaalayaal, maanta ummadda muslimka ah dhibaato badan baa haysata. Ka la laynaya waa muslim, ka la gowracaya waa muslim, ka qaxootigii waa muslim, waa mid gaaluu dilayo iyo mid iyagu ay isdilayaan oo isbaabiinaya. Laakiin qisadani waxayna tusaysaa muslimku hadduu tooso, xooggu wuxuu doonaba ha noqday inaan waxba ka qaadin. Ilaahay baa qur-aankiisa ciidanku baleg intuu ka badan yahay, bal tiknikadan isu eeg, bal afantarigana isu eeg, laakiin nasri baa yimid, nasri baa yimid. Haddii ummaddu iimaan yeelato, yaqiin yeelato, farajka iyo nasrigu waa imanaya. Maxaa ugu wacan maanta muslimka in dhibtadani ku dhacdo? Kitaabkoodiinbay ka dheeraaday. Cadowga koowaaday iska ilaaliyaan waayo waa walaalkiisa muslimka ah. Deedna dubbihii Ilaahay baa ku dhacay. Mar haddii dariiqa laga leexdana, dee gaal iyo muslim haddaad ka leexato, dee kii xoog badan baa badiya. Laakiin marka iimaanku jiro ee yaqiintu jirto ee ku-xidhnaanshaha Ilaahay jiro, nasrigii Ilaahay, malaa'igtii baa soo daadanaysa. Malaa'igtii Ilaahay ayaa dagaalantay, Jibriil baa dagaalamay oo hogaaminayay, shaydaan baa cararay. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal qisadu asbaabaheeda iyo nataa'ijta iyo waxa ka dhashay culimmadu aad bay uga hadlaan. Ha warwarin oo ha walaacin, oo markaad aragto qaar badan baa waxay yidhaahdaan imaka markay arkaan muslimka dhiban, war gaalkaasaa Ilaahay u nicmeeye, naga tag, maxaad sheegaysaa? Muslimka isagoo tan la tumayo uun, kaa laftigiisaa isna leexday, dariiqaynu ka leexane. Walaa taxzanuu, ha murugooniya, idinkaa sarraynaya, laakiin shardiga muuminiin noqda un baa la yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.